Farxiya, horta waxaan rabnaa in si caqliya looga jawaabo. War xilligan doorashadii 10 cishaabaa ka harsanay, waa maxay sababta dagaalku xilligan u dhacaya? Su-aasha in la isweydiiyaa loo baahan yahay oo dadkao dhanna sugayaan. Maxaa dagaalkiiyo xilligan isku soo beegay? Bal Farxiya, laba eray ka dhe halkaas, kadibna su-aalaha waan siin doonaa labada dhinac, su-aalaha siin doonaa. Su-aalo badan baan haya. Sida maxaa kusoo beegay xilligan dagaalka waqtigan iyadoo 10 cisho doorashada ka harsantay? Ilaa dagaalka xilli kale waa la geli kari lahaaye, maxaa kusoo beegay sida?
Horta Mawliidow, dagaal sidiisaba ma soo dhaweyneyno. Wiil kastoo dhinta gurigiisa unbaa laga tabayaa. Baashaan qabiilka ahuna horta aakhirana nooma raacayo, adduunkan uga tegaynaa. Wiilashan dhimanaya labada gadiba horta waa labadeena garbood oo dhimanaya, waa wiil Soomaaliyeed. Kumana faraxsani aniga colaado dad ehel ah oo walaal oo wiil iyo abtigiis ah, dad wada dhashay ah. Markasta anigu waxaan ka doorbidayaa nabadda. Dadkaasi mas-uul waxaa ka ah dadka caqliga leh iyo dadka madaxda u ah iyo dadka dhaqanka, odayaasha dhaqanka iyo dadka markaas inta aakhiro waa la isweydiinayaa madaxda u ah in ay dadkan ay la kala hadlaan oo la kala celiyo, because waa la kala celin karaa. Laakiin anigu waxaan jecelahay ninka siyaasiga ah meel kasta ha joogo, bahashaan gadaal buu ka afuufaa, gadaal buu ka karkariyaa. In la isku baaba'o intii asaga lala xisaabtami lahaa, wuxuu ka jecel yahay in belada lagu fooraro. Anigu wiilasha halkaa ku dhimanaya labaduba waa bidixdaydii iyo midigtaydii. Ilaahayna waxaan u baryayaa, Rabbiga caalamiinka ah aan ka baryayaa inuu Ilaahay dhexdooda biyo qabo ku shubo. Waa wiil iyo abtigiis, ma kala tegayaan, meel ma kala aadayaan, ma kala guurayaan. Mawliidow, meel gabaahiir ah oo bannaan oo wax degan aan la arag baa la isku dilayaa somehow oo abaari ay ka jirto dhulkan, aakhirana ma raacayo. Ilaahay wuxuu yidhi ku manaafacaada, berina waan ka tegaynaa. Wax yar oo waxaa jira wax yar oo wax weyn kuu dhibi kara oo yacni dadku ay isku baabi'in karaan. Marka anagoo dad wada dhashay ah oo ehel ah oo aan la kala tegayn, in dhul bannaan aakhirana aan noo raacaynin, in wiilashaas ay ku baaba'aan oo naarta ayagoo ciil qaba ay ku wada galaan, horta waa mid subxaanallahi ah. Nimanka madaxda ah ee dadka madaxda u ahna Ilaahay waa kula xisaabtamayaa maalinta yoomalqiyaama. Dadkaa la kala celiya, qabiil ma jiro, fulaan fulaan ma jirto. Anu dadka qabiilka aaminsanba maba ii Mawlida, waana i taqaanaa. Qabiil aakhirana iima raacayo, kaan dhalo 9-ka bilood aan sidaan i raacaynin, camalkaygaa i raacaya. Camalkayguna inaan dad isku soofeeyo waxaa iiga qayr badan inaan dadka aan u sheego inay dadku ehel yihiin oo walaal yihiin, aysan kala tegaynin. Nimanka siyaasiyiinta ah ee wax kala buubsanayowna, dadka Ilaahay uga baqa oo Ilaahay uga baqa. Haddii tii aad iweydiiso doorashada aad iweydiisatana, Mawlidow, siyaasi meel kasta uu joogo, ama Koonfur ha joogo, ama Somaliland ha joogo, ama Qaatumada ha joogo, ama Puntland ha joogo, waa in shacabka la isku maqnaysiiyaa. Waa inay dhallinyaradaanu aakhire ay aadaa, qaybo aakhire ay aadaa. Haddaysan aakhire u hayaaminin, kursigiiba laguma soo noqon karo.
Say kuwa kale u noolaadaan macnaha qaar
Say u lahaa, exactly, siaan asaga loola xisaabtamin. Marka ninowna nin ha difaacin aakhiradaada, qof walba aakhiradaada maalinta yoomalqiyaamo unbaa war jiraa. Marka waa ku salaamaya gabadhii halkaas iga salaamaysana, aad iyo aad baan u salaamayaa. Adigana soo dhow.
Waay, waa mahadsan tahay. Wiilasha waan siin doonaa, laakiin waay Gabadha UK baan siinaya, waay.
Mawlidow, laba eray aan ku yar dara, waan kaa digaya. Mawlidow.
Horta laba kelmood baan
Caynaba walaal, anaa ku siinaya.
Waa ku siinaya, wiilasha waan siinaya kan gabadha
Horta Mawlidow, Mawlidow.
Laba kelmood baan ayaa wategaya.
Ha, bal si walaalaan laba eray anaa kaaga digay. Horta Mawlidow, meeshan waa siyaasad. Waxbaa reer hebel, waxbaa Daarooda, waxbaa Isaaq, waska awrkacas baa la dhahaa. Iyo reer hebel qabiil waxba ku qabiil hadduu qiimo leeyahay qaxooti maynu noqonin. In adeer meeshan arrin siyaasadeed wey. Labada nin ee fashilmay ee burburiyey dalkii dadkii loo dhiibay ee weli ummadii hor taagan, ina Kaahin iyo kooxdiisu waxay rabaan inay afarta caagadaha watee weli muqdharkayn iyo meelaha iska sii joogaan masaakiintaas sii baabi'iyaan si ay kursiga u fadhiyaan. Dadina way u durbaantumayaan oo reer hebel weyaa loogu durbaantumaya iyaga danahooda gaarka ah iyo waxay leeyihiin.
Markaa kuwaagayaa baabiinaya marba qof waa la gowracayo.
Muur galdee, muur galdee, maxaa qaldan?
Ha dhamayso
Anagu qabiil kama hadlayna, qabiilka qaado. Wadanaha laga hadlaya waxa weeye kursigeeda ay ku fadhiyaan ayaa reerahooda dhan kala qaalisan. In niman masaakiin oo reer miyi iyo caagada wata iyo kuwa qoryo loo soo dhiibay iyo dad baahan halkaa lagu laayo, ina Kaahin inuu meesha sii fadhiyo oo sii joogo baa kaga qaalisan Habar Jecloo dhan haddii la gubo. Horta ereyga waa inaan taa fahanaa.
Muuse Biixina wax walba waxaa kala qaalisan Isaaq oo dhan in la laayo, waxaa kala qaalisan inuu kursigan fadhiyo. Wax ka galay male, habar baadiye ku dhimanaysa iyo oday yaroo bari ku gaajoonaya iyo mid cagacagaf la gelinayo iyo dad la gubayo, waxaa uga qaalisan danahooda siyaasadeed iyo cidday meeshan ku fadhiyaan.
Waa gartay.
Waxbaa Isaaq iyo waxbaa Daaroodiisana, waxyaabaha nimanka masaakiinta ee Garxajis ee 30-ka sano la dhibaateynaya lagu awrkacsado weeye. Isaaqiisam waana loo coday, wax la codaynaya male. Nimankan ujeedadooda waxa weeye inay meeshan fadhiyaan, waxay layn karaan laayaan, waxay cod ku helayaan ku helaan, cid la tartamaan. Muuse waa maqlaysa, waraysi baa laga qaaday, su'aalaa la weydiiyey: ka waran Laascaanood baa la dhaha. Laascaanood waxaa iga muhiimsan buu yiri doorashada inaan kusoo noqdo. Importantigayga iyo muhiimkayga iyo meel u dhacayga waa inaan doorashada kusoo noqdo. Xeel, xaalad, dagaal, dhaqaale, wax kasta. 40 milyan buu soo daabacday, $40 milyan uu lacag Somaliland kusoo bedeshay. Kulli waa loo qaybiyey. Kumanaan Garxajisaa lacag la siiyey, kumanaan Habar Jeclaa lacag la siiyey. Codkuna waa Muuse. Dadka marka xaqiiqda loo sheego waa ku salaamayaa. Haddii kalena Isaaqiisamkii durbaankiina Isaaqiisamka halini garaaco. Garxajisow, meelaha ka qaylqayliya. Khayr baan kuu rajeeyay.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, bal Caynawaawi baan siinaya, ninkaana waa sii degayaa. Sida Caynawaawi, warkaad hayso, dagaalka mas'uuliyaddiisa ayaa qaadanaya.
10-kan.
Waa lana soo weeraray baa idinku taagantihiin qoladiina SSB. Dagaalka mas'uuliyaddiisa ayaa qaadanaya. Dagaalkan waa dagaal siyaasiya, dadkoo dhan baa arkaya, wax la qarin kara maaha. Sida.
Wadagarxijis waxaan leeyahay, nimankii habeenkaas niman ciidagalaa baa loo soo diro, magacay ka dilay. Idinku Dhulbaanta hadduu codiinayana cod doonta, dee Habar Jecel cod ka doonaysaan, ciro dadkaa ku dirina nimankiinan ciidagal waa kow dhita.
Adiga Garxajis maxaad u kala saaraysaa adiga? Maxaa ayaa ku kala saaray adiga? Maxaa doodaada diiday?
War Marka labaadna waxaan ku yidhi, dadkan jelis baa loo tumaya, siidhaa u dhacayo, malag baa dadkan xaadirinayo, nafta ka gurayo, waa dhimanaya dadku, weydka ciidina celin mayso.
Marka waa dagaalka waa gelaysaan oo waxa weeye wadka cid cilmaysa, dagaalka waa gelaysaan markaas uma.
Aakhira u tegaya. Weydka yaa malagga dadka ka celinaya soo layn maayo malag oo uma qorna inay dhintaan, inay dhintaan baa u qoran dadkan dhimanayo.
Laakiin sabab baa jirta soo maa?
Cid celin kartana lama arko.
Ayaa adigu haddaad imika dagaal qaado oo kolley inaad dhimanayso waad ogtaa ama aad badbaadayso, waa labadaa midun. Laakiin haddaad adigu dagaal qabto balaayo.
May. Dagaalka laguma dhinto, may maqli. Dagaal laguma dhinto, laakiin qof waqtigiisu galay ayuunbaa dhinta.
Marka dagaalkan waa sii wadaysaan soo maa, mise halkaasaa ku joojinaysaa haddaa SSB t?
Ma anagu? Waa anagu dagaalka ma annagaa wadna? Waa gurigeygii baa nalagu mar walba nalagu haystaayo, weerar baa nalagu yahay.
Waay.
Idiga caqligiinu xagu eegay, idigana caqligiina ka yaabanayo.
Waay. Waay, hal su'aal iga jawaab. Iminka markaa ma waxaad codsanaysaa in dadka Isaaqee jooga ay dagaalkeed la wada galaan oo meeshaa dagaalka maxaad rabtaa?
Maya. May, Isaaq war Isaaqa walba dagaalka nooma soo gurman jirin, annagaa Isaaq u gurman jirn.
Markaa iminka qorshihiinu muxuu yahay? Dagaalka miyaa sii wadaysaan? Ma halkaasoo ku joojinaysaan? Ma idinku difaac baa tihiin?
Annagu gurigeega may maqli.
Haye.
Annagu gurigeygaan joognaa, wixii noogu yimaada waa iska celinayn. Awalna gurigeygaanu joog.
Kaa cidima diidana inaad cid iska difaacdo, ma diidana, laakiin inaad weerar qaado doorashadii 10 cisho ka harsan tahay oo dagaal siyaasi la geliyo dalka, dee taasu may fiicantay, taas may fiicantay.
Annagu gurigeygaanu joognaa, wixii noogu yimaada waa iska celinayna.
Waay.
Meel looma socono.
Waa mahadsantay. Ninka Garxajise, Garxajis baan su'aal weydiinaya. Waay, ninka Garxajise waxaan ku weydiinayaa, dagaalkan imika socda, dagaalkan imika dhacaya ee magaraysa labada dhinac kii doonaaba weerarka soo qaado, inagu taa ka hadli mayno. Cid baa weerar soo qaaday, cid baa isdifaacday. Dagaalkani yuu wuxuu tarayaa? Ma Muuse Biixi buu wuxuu tarayaa mise Dhulbahante waqtigan la jooga doorashada? Su'aasha iga jawaab adiga iminka taageeraya SSB adoo Garxajise siida, bal su'aasha iga jawaab.
Haa, inaad su-aasha haddaad weydiisay, horta waxay dan u tahay inuu dagaalkaas haddii uu dhaco dagaalkaasi dan waxay u tahay intaanay doorashadu dhicin. Dagaalkaasi dan waxay u tahay horta, oo waxay dan u tahay Muuse u dan tahay, oo dee waxa weeye dee wuxuu doonaya inuu meesha kusii dheeraysto, magaranaysa, xilkiisa sii dheeraysto oo uu dhaco doorasho.
Waayo, Dhulbahante markaa maxaa ku haystaa? Ila Dhulbahanta iyagu doorashada kuma jiraan, waxbana Somaliland kama gelini. Waxaan adu leedahay Dhulbahantaa dagaalka wado oo
Inaadeer aan ku warramo. Horta anigu berigii hore ay dagaalku socday, Gooja Cadde dagaalku ka socday iyo gobolka Sool uu dagaalku ka socday, anigu waxaan taageersanaa beeshaa dee Dhulbahantaan taageersanaa oo aan lahaa deegaankooga lagu haystaa. Markii dambe deegaanadoodii looga soo baxay, uu dagaalka halkaa kusoo dhammaado, uu Muuse soo jabay kadib ay Hartigu qabsadeen deegaankoodii, ay deegaankoogii ayagoo jooga. Markii dambe waxaan ogaaday inay Hartigu gardaran yihiin oo ay weerar yihiin, ay deegaanada Habar Jeclo weerar ku yihiin, oo waxa weeye Tagarxajis ay weerar ku yihiin.
Marka nimankaas waa niman deegaankoogii jooga, nimankaa Hartiga, Warsangeli iyo Dhulbahantaba oo raadinaya deegaankani raadinaya. Waa raggan waa dhulbooba hadda. Waxa weeye in yaroo hubay heleen, waxay isleeyihiin magaranaysaa ee dhulballaarsi sameeya, oo waxay isleeyihiin Muuse inay ka adkaadeen bay ogaadeen. Marka waxay isleeyihiin Muuse meesha ha iska joogo, nimankan reer barina maadaama aanay dowladda gacanta aanay ku hayn, waxa weeye mar kastaba de waxa weeye janis baad ayagoo kala maqan aad ku heli kartaan oo aad gaadi kartaan bay ayay aaminsan yihiin. Muusena inuu meesha sii joogo ayaa waxay doonaya, Harti baa rabaa inuu Muuse meesha sii joogo, oo iminka waxa weeye wada shaqayn hoose ayaa ka dhaxaysay, waxa weeye Heege iyo iminka dowladda Puntland wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Marka nimankan Hartigu isbahaysigay ka xanaaqeen yow. Anigu iminka nimankaa Habar Jeclo berigii hore Harti baan taageersanaa, laakiin maanta oo la joogo anigu Habar Jeclaan taageersanay. Waxa weeye haddii ay yidhaahaan, hadday igu idhaahaan, waxa weeye haddii iminka Habar Jecla igu idhaahaan Buuhoodle annagaa leh, waa sax baan taaganay. Anigu markaa nin Garxajisa ahay. Hadday igu idhaahaan waxa weeye Laascaanood annaga Habar Jeclaa baa leh, hadday igu idhaahaan waa sax baan leeyahay. Waxa weeye haddii igu idhahaan Xudun annagaa leh, waa sax un baan leeyahay. Ma garatay? Af iyo adinba Habar Jecla waan ku garab taaganay, sax iyo khalad, sax sanadkaa maanta wallahi.
Waayo. Waay, hal su'aal ugu dambeysaan ku weydiinaya ra'yigaaga waa kuu daynaya maadaama adigu saa aaminsantay.
Ay weydii waay.
Waxaan ku weydiinayaa Dhulbahante ileen Somaliland iminka maaha, waa Khaatumaa la dhahaa nimanka SSC baa la baxeen, deegaankooday joogaan, deegaanka ay joogaan inagu ma lihin, waa la ogyahay. Laakiin walaalnimo iyo dee safgaradun bay ku tegi karnaa meeshaas. Siyaasadda Somaliland Dhulbahante wax ka galay ma jiro, anigu saan aaminsanay. Waxaad tiri waxaad ka soo qaaday niman dee iminka Somaliland ka mid ah oo dee xisbiyada iyaguna kale ku jira. Waxaad tiri ma garanaysaa waxay ka xanaaqayaan isbahaysiga. Bal halkaa bal caddeeyo, Dhulbahanta ila waaba maamul gaare, siduu isbahaysiga hadday isku biirayaan iyo hadday kala tegayaan iyo hadday islaynayaan, danta ugu jirta iyo xanaaqa ugu jira iyo farxadda ugu jirta waa maxay? Bal ii sheeg. Taasay dadku la yaaban yihiin.
Inaadeer waxa ku jira haddii uu isbahaysigu waxa weeye ama mucaaradku waxa weeye sanadka dambe yimaado oo waxa weeye Kulmiye meesha lagala wareego, dee nimankan Harti waxay isleeyihiin waxa weeye dowladda awoodeedu waxay iman doontaa bari bay iman doontaa. Markaasuna nimanka reer bariguna dee isbahaysiguna waxay kula dagaalami doonaan bay isleeyihiin awoodda dalka, awoodda magaranaysaa Somaliland oo ay ciidanku ay gacanta ku hayaan ayay kula dagaalami doonaan ayay isleeyihiin. Taasay kasii baqayaan. Waxay isleeyihiin Muusena waa jabisayna, Muuse idin fudud bay isleeyihiin. Idinka waxay isleeyihiin iminka Hartigu waxay ku xisaabtamayeen inuu Muuse u fudud yahay, oo Muusena dee waxa weye nin reer galbeeda yahay, uu halkaa iska joogayo, oo waxa weeye ayagu markasta libin sarreynayaan, ay gacan sarreynayaan iyo aaminsan inuu Muuse sii joogayo. Laakiin haddii uu isbahaysiga yimaado, waa Dhulbahanta iyo Hartigu waa naga sii baqanayaan, futadaanay gacanta saarayaan, oo wallaahi bilahi taala Heega imika waxa weeye imika ay la socdaan Hartigu waa ay naga sii baqayaan. Waxay isleeyihiin haddii Garxajis meesha yimaado, Habar Jeclena way midoobayaan, waxa weeye waa laydin rari bay isleeyihin, adeer Xudun baa laydinka qabsan bay isleeyihin. Marka waa baqayaan adeer.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa.
Aan qaadan aan qaato walaal.
Waan ku siinaya. Dhulbahante ama Harti ama SSC, Muuse Biixi iyo Ciro keebay ma garanaysaa necab yihiin ood leedahay kaasay necab yihiin oo kaasay jecel yihiin? Muuse miyay jecel yihiin markaa? Saasaad u jeedaa sooma? Muusey jecel yihiin, Cabdiraxmaan way necab yihiin.
Muuse jecel yihiin iminka waxa weeye Muuse mideeyey, Muusaanay jecel yihiin adeer iminka, oo waxa weeyaan iminka wadani ma imanayay taagan yihiinba. Iminka waxa weeye nimankii mudaharaad bay bilaabeen, nimankii Harti waxa weeye mudaharaad caadi ay bilaabeen, oo waxay leeyihiin wax wadani la yidhaha meeshan ma imanayaan, Muusaa sii joogayay ku leeyihiinba, oo noo kursidaasay hayaan. Annaga ma kursi baad noo haysin mise cod baad noo haysaa Harti? Annaga dee nooma codanayaba. Deegaan uu Hartigu degan yahay maanta wallaahi baanu cod maba noo codaynaya, maba rabaanba, oo kaadhba ma haystaan.
Waay
Harti oo kaadh ma haysataan adeer, naga wareega, naga sii daaya.
Waay, nimanka inagoo xulafaha baa igu dambeysay. Waay, waa mahadsantay nimanka xulafada.
Markaan laba kalgoobsi gabadhii baan hadalkeedii ka yar daba tegaya gabadhii.
Waay basida waay qolada kale Dhulbahante sida hani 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 sida
Walaal balaan hadlo, waad hadashee, balaan yara hadle.
Gabadhii Bahantaa baan hadalkeedii ka daba tegi lahaa.
Bal horta u kaadi inaar balaanu hadal hadal ma baanu qaadan.
gabadha hani baan siinaya kaadi wax yar ha hani sida.
Horta anigu markii horan horta waxaa fiican arrimaha siyaasiga marka laga hadlayo qabiil ma wanaagsana in lagu saleeyo. Labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo inay walaala yihiin waa la ogyahay. Hadday isu hiilinayaan iyo haddii kale iyo afaaraha toonna, meesha awalba waxaa la isku hayay mabda'a siyaasadeed. Annagu Somaliland waa ka goonay, SSC Khaatumo baanu noqonay, maamul gaara baanu nahay, system gaara baa noo taliya. Sifo aanu ninkii aanu islaynay ee aanu aragtidiisa ka diidnay ee aanu calankiisa diidnay aanu la dagaalanay.
Ee maatadayada iyo caruurtayada hoobiyaha la dhacay, sifo annagu xulufo siyaasadeed aan kula noqono ama wanaagna dhex mari karaya ama nina aan maxay tahay ninuu col la yahay xoolama siiyo. Muuse annaga xoolaha muxuu nagaga dhigayaa? Muuse muusihii Laascanood ka dagaalamay maatada iyo carruurta hoobiyaha la dhacay miyuusan ahayn? Annaga Muuse xoola inaanu siinayn nalana ahayn maxay ahayd xulufo siyaasadeed waa la ogyahay inaanu ka soo saarnay maqaalo, maxay ahayd aanu ka soo saarnay qodobo muhiima oo ninka laga maqlo. Dunidu wataa waa soo socdaa. Markii dambena iyagaa lagu kala furfuray. Muusena isagu soo adeegsaday ina Kaahin iyo xulufo uu leeyahay ayaa Muuse soo adeegsaday si uu u kala dhantaalo isbahaysiga Habar Jeclo iyo maxay haytay iishag iyo Garxajis, maadaama boqorkii uu maxay tay uu xagga wadani uga baydhay. Muuse arrintiisu waa ka dhabaqda. Siduu uu Habar Jeclo markii hore ay ahaayeen alaanta siyaasadeed siduu u soo jiidan lahaa ayuu fakerkeeda galay iyo siduu jeegaantii uu sii xoojin lahaa. Marka dee Soomaali waa iska garananaa, Soomaali sideeda banaanba waa hunguriga. Lacag buu ku kala furfuray, siyaasad wuxuu doonuu adeegtay, ciidamadii SSB lo odhan jiray buu soo dhexgalay. Annagu wararka waa haynay. Lacaguu ku faafiyey sidii dagaal loo soo qaadi lahaa. Haddeer waxay ku leeyihiin nin kastoo soo dagaalgala Habar Jeclo waxay ku odhanaysaa wala war Habar Jeclo markaa miyay wada waalantaa? Ila dheeli gaadmaa wax lagu dilayaaye. Nin kastoo Habar Jeclo kasoo tago doorkii horena waxay yidhahdeen maxay tahay ninku waa waala, kana waa waala. Dee dheeli markaa ma dad wada waalan baad markaa tihiin? Nin kastoo gaada ku yimaada markaa miyuu waalan yahay? Idinkaa soo gaada tegay ama waalaada ama miyir qabaada. Annagu halkaygii maanu ka dhaqaaqnay? Ciidankaygu halkii miyuu ka tegey? Miyuu idinku soo ruqaansaday? No, idinkaa soo tegay oo soo gaada tegay, waa laydin dilay. Weerar baad soo qaadeen, ciidamadu waa isdifaaceen.